Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada qaybta saddexaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Aynu ku bilowno. Maamulka Tigreega ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay xabsiga ka sii daayeen islamarkaana cafis ay u fidiyeen ilaa 1000 askari oo ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya, kuwaas oo ay sheegeen in ay ku qabteen dagaaladii ka socday gobolkaasi ee u dhexeeyay iyaga iyo dowladda federaalka Itoobiya. Gaadiid fara badan ayaa lagu daabulay ciidamadaasi, waxaana loo gudbiyey dhanka deegaanadooda, islamarkaana waxa ay gaari doonaan xarumaha dowladda dhexe ee ka baxsan gobolka Tigreega, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweynayo. Waxaa la sheegay in hay-adda Laanqeyrta Cas ay kaalin weyn ka qaadatay sidii loo sii deyn lahaa ciidamadan, maadaama kumanaan askari ay gacanta ku dhigeen ciidamada TPLF. Askarta la sii daayay ee xornimadooda la siiyey waxaa ku jira askartii dhaawaca ahayd iyo sidoo kale tiro kale oo aada u badan, islamarkaana aan wax dhibaato ah soo gaarin. Ciidamadan ayaa lagu qabtay gobolka Tigreega, waana sababta ugu weyn ee la aaminsan yahay in ciidanka dowladda federaalka ay isaga soo baxaan gobolka Tigreega ay sabab u ahayd, kadib markii warbaahinta loo soo bandhigay kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, kuwaas oo nolosha lagu qabtay. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee kaashanaya kuwa dowlad deegaanada Amxaarada, Oromada iyo deegaano kale iyo ciidanka TPLF, ayaa waxaa xaaladdu ay tahay weli mid aada u kacsan, iyadoo dhinacyadana ay isku adeegsanayaan rasaas aada u xoogan. Weli abaabul dagaal ayaa socda, xaaladuna waxa ay tahay mid kasii daraysa saacadba saacadda ka dambeysa. Dagaalo xoogan ayaa la filan karaa, iyada oo sidoo kale ay jiraan qowmiyado kale oo sheegaya in ciidamo ay ku biirinayaan dowladda federaalka ah iyo Amxaarada si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah TPLF. Sidoo kale Soomaalida ayaa kaalin weyn ka qaadan doonta dagaaladan, oo maamulka Soomaalida ayaa sheegaya in ciidamo fara badan ay diyaar u yihiin in ay u diraan gobolka Amxaarada si ay ula dagaalamaan TPLF. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cali Bedel Maxamed, ayaa sheegay in ciidamada deegaanka ay xilli walba diyaar u yihiin inay difaacaan wax kasta oo lid ku ah qarannimada Itoobiya. Wasiirka ayaa sheegay in maamulka dowlad deegaanka Itoobiya uu mar walba diyaar u yahay la dagaalanka jabhadda TPLF, ayna naf iyo maalba u hurayaan. Mar wasiirka wax laga weydiiyey hadallada la isla dhex maraya ee sheegaya in ciidanka ka socda dowlad deegaanka la geyn doono waqooyiga Itoobiya oo ay la dagaalami doonaan TPLF, waxa uu yidhi: Ciidamada la yiri waxaa la geynayaa waqooyiga Itoobiya, annaga ayaa mas-uul ka ah oo go'aaminayna xilliga la qaadayo iyo haddii loo baahdo in la qaado, balse ma jiraan wax ciidan ah oo hadda la qaaday oo si rasmi ah annaga aan u shaacinay. Waxaan rabaa in dadka deegaanka aan u sheegno in ciidamadan ay yihiin kuwa dowlad deegaanka Soomaalida, waa xoogagii difaacaya deegaanka, waxayna kaalin ku leeyihiin difaacidda qaranka Itoobiya. Tusaale ahaan, waxay ka qayb qaateen dagaalkii Eritrea iyo Itoobiya ciidamada dowlad deegaanka. Waxay sidoo kale ahaayeen kuwii la dagaalamayay Al-Shabaab ee xuduudda Soomaaliya galay. Wasiirka ayaa dhanka kale sheegay in aysan marnaba ogolaan doonin in xoogaga TPLF ay dalka burburiyaan. Haddii ay noqoto iskudayga xoogaga TPLF ay ku doonayaan inay dalka ku burburiyaan oo ay arkaan dowlad ay qayb ka yihiin oo iyaga danahooda ka talinaysa, dabcan annaga xukuumad ahaan iyo shacabka Soomaaliyeedba taariikh madow ayay TPLF ku leedahay. Dhibaatooyin badan ayay noo geysteen, waxaana ka xumahay in Soomaalida maanta ay ku kala qaybsanaato arrinta TPLF, ayuu yidhi wasiirka. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka wuxuu xalay ku sheegay in dagaalka ka socda Itoobiya uu u dhexeeyo argagixisada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya wuxuu u dhexeeya argagixisada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ee uma dhexeeyo laba deegaan oo dhul isku haysta, waxaana argagixisada TPLF u qorsheysan inay dumiso nidaamka hadda jira si ay saameyn ugu yeelato siyaasadda dowladda dhexe, si ay mar kale u gumaado shucuubaha dalka ee Soomaalidu ka mid tahay, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Kadib markii jabhadda Tigreega ay la wareegeen magaalooyinka Korem iyo Alamata, gobolada kala duwan ee dalka ayaa laga bilaabay inay ciidamo usoo abaabulaan deegaanadaasi si looga hortago TPLF. Gobolka Amxaarada ayaa sheegaya in kooxda TPLF ay soo weerareen saraakiisha gobolka. Amxaarada ayaa dagaal culus la gashay TPLF, iyadoo dagaaladana weli ay yihiin kuwa soconaya. Inkastoo weli xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan, xilli walba waxaa la filan karaa dagaalo qaraar inay dhacaan.
Waxaana dagaalada la filaya ay yihiin kuwa kama dambaysta ah ee dhex mari doona TPLF iyo inta kale ee kasoo horjeeda. Dowladda federaalka Itoobiya waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay la dagaalanto TPLF, islamarkaana la dhaafay fursadii la siiyey markii hore, maadaama iyagu ay weeraro soo qaadeen, islamarkaana dagaalada ay ka joogsan waayeen, sidoo kalena ay ka faa'iidaysan waayeen fursadihii nabadda ahaa ee la siiyey. Dowladda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in aysan u dulqaadan doonin in shacabka si bilaasha loo laayo, sidaas darteedna ay diyaar u tahay inay shacabka difaacdo, taasoo ka dhigan in dagaalka si toos ah loo geli doono maalmaha soo aadan iyo saacadaha soo socda, taas oo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro TPLF. TPLF dhankeeda waxa ay diyaarsatay qorshayaal adag oo ay dooneyso in ay kaga hortagto gulufka colaadeed, iyada oo maanta dagaalkii dhacayna dib loo riixay, hase ahaatee ay soo rogaal celiyeen oo dib ay ugu soo rogaal celiyeen Alamaata, halkaas oo ciidamo ugu badan Oromo ay ku dileen, iyagana dhankooda khasaare ayaa soo gaaray. 24kii saac tirada dhimashada marka laysku daro ilaa iyo 200 ayay sii cagacageynaysaa, iyadoo dhaawac fara badanna uu jiro. Dhinacyada gurmadyo xoogan ayay kala helayaan. TPLF keliya lama dagaalamayso ciidanka federaalka Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaanada ee sidoo kale waxay dagaalo kula jirtaa ciidamada dowladda Eritrea, waxaana dagaaladaasi ay sababeen khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Walow dagaalkii ay la galeen Eritrea ay ku guuleysteen TPLF kadib markii deegaano muhiima ay ka qabsadeen oo ay ciidanka Eritrea u riixeen dhanka xuduudooda. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka ayaa sheegaya in haddii Itoobiya xal degdega aan loo helin arrimaheeda ay noqon doonto inay ku dhammaadaan dad kumanaan gaaraya. Sidoo kalena waxaa aada looga baqayaa in dagaalada ay saameeyaan deegaanada hadda nabdoon ee dadka shacabka ah ay ku sugan yihiin. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo wax walba kusoo kordha xaaladda Itoobiya, wararkii barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybta saddexaad barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Sidoo kale daawada, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan janaalka subscribe inoo saar. Haddii aad saaxiibadeena ka mid tahay, share iyo like iyo comment. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeena. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamkana waa naga intaas. Barnaamijka midka xiga intaanu ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.